Dadnimadeediyaan leeyahay. Marka dadnimadaada haddii adi lagugu soo abaar, waa lagugu soo abaara. Anaa hadda ku dhahaya, dadnimadaada lagugu soo abaaraya, waa lagugu niyad jibinaya, waa lagugu caynaya, waayo luusaradaa gadaalkaa fadhido ku caayayso. Wax nafsadaada inaad sharci u degsatid waa wax muhiim ah. Haddaad sharci degsatid, wax badan oo kaa baabi'i lahaa baa kuu toosaya. $10,000 haddaad caawa farta ka saartid, waxba kuma qabsanayo. Sameynaa waa loo soo fekeraya. Maanta ma adaan ku waalaa, maanta ma anaa iswaala, maanta ma anaa dharka dhigta, mada dharka dhiganaya. Brogram kalaa la keenaa si haddana dhowr koo boqol oo doolar loogu diro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashii Rumi Channel oo inala albeyd beytukum walbinta bintukum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawaada janaalka. Hadday tahay markii kuugu horreysay oo aana soo booqanaysay, gacmo furan inii saafiyaan kugu soo dhaweynaya. Haddii aad ka mid tahay asxaabteeda horena, aad baa u mahadsan tahay. Inta subscribe-ka janaalka ii saar waa mahadsantahay. Haddaad ii saaran hadda ii saar si aan 100,000 u gaaro. Ii laygare, asxaabtaadan usii shargare. Waxaa jira waxaa u xiisteen oo su-aal aad maalin walba soo weydiiseen iyo brograama u xiisteen, anigana aan u xiistay runtii oo la-aantiisna aan la noolaan karin. Waxyaala waxaa jira aad ka maarmi kartid noloshaada, mararka qaarkood aad ka maarmi kartaa, isleeda alele waxaan halkaa naga dhig, heblaayoy hebeley, waxaan waa ka maarana, halkaa naga dhig. Iyo waxaa jiro wax aan laga maarmi karin ee nolosha ku xasuusinaysa subax walbo. Waxaa jira gabdho subax walbo markay bangigooda furaan isoo xasuusta. Waxaa jira gabdho subax walbo markay boortmaniirkooda ama boorsadooda furaan isoo xasuusta. Waxaa jira gabdho markay suuqa aadaan oo wax soo iibsanaya ama soo shopping garaysanaya isoo xasuusta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan baranay micnaha ay leedahay gabadhu inay box money haysato, micnaha ay leedahay gabadha waxeeda inay kala reebato. Ceeb maaha waxaaga kala reebo, ceeb ma aha waxaaga dhaqaalayso, ceeb ma ahan isku tasho, ceeb maahan. Annaga muhiimadeena marka brogaraamkeena waxa weeyaan isku tasho. Haddaba brograamka dhaqaalaha weeyaan oo aan rabo maanta inaan wax yaroo baraarujina inii sameeyo ama wax yaroo xasuusinaha inaa inoo sameeyaa rabaa. Waana inii xiisa gabadhahaygii dhammaantiinba. Leegta videogan aan ka arki doonaa haddaa ii xiisteen iyo haddii kaleba. Aadaan jam u noqday ama aadaan waxaan u noqday busy u noqday, that's why videoyaasha habeenada qaarkood aan iniiga soo googooyaa. Sida caadada ahba jadwalkeyga ayaan weli ii saxmin. Jadwalka dadka ani waxaan ahay jadwalada samaysta ahay. Jadwalka hadduusa ii saxminna wax badanaa iga qaldamo. Iga raali noqda, iina dulqaata ayna leeyahay. Siboortigiinana mar walba waa inii jeedaa. Abaayaashay, ii soo dhadhawaada, mar labaad kusoo dhawaada janaalka. Leegtana ha iga ilaawo inaad videoga leegta ii saartid. Micno weynayna ugu fadhidaa hooyada inay isku filnaato. Waana ku faraxsana hooyo walba oo Soomaaliyada i daawanayso oo maanta ile Ruumiya waa isku filnahay. Noloshana muhiimadda ay ka leedahay qofku inuu isku filnaado waxa weeyaan inuu ka maarmo biniaadankana gacantiisa inuu ka maarmo. Waxyaalaha markaa igu dhaliyey aniga ahaan ah dhaqaalaha in hooyadu ee meel wax dhigato waa baahida hooyada Soomaaliyeed. Aniga kaba soo qaadba, baahi badanaa jirto. Bini aadamku yacni ma dhammaystirno. Haddaa halkan iska buuxisid, meel kalaa maaragtay kaa dhinaanayso. Gabdhaha markaa waxaa jira gabdho badan oo wax hela, waxaa jira gabdho badanoo habeenii maalin shaqaysta, waxaa jira gabdho badanoo ikim soo galo qaybtu, yacni meeshuu doono lacag ha ka soo galo. Haddana isla markaa waxaa jiro hooyooyin waxbaba aan soo gelin oo ku xisaabtamaynin wax maanta inay soo geli doonaan, laakiin ku xisaabtama Allah inuu joogo oo birta irsaaqadooda ay cinda Allah ugu qoran tahay. Marka labadaba way ku jirtaa sheekadeena. Gabadha Ilaahay ku tashanaysa, annagaba Ilaahay waa ku tashanayna, laakiin waxaan ka wadaa qof yacni ninna aan wax ka sugaynin, iyadin waxba aan haysanin. Waxaan ku bogaadinayaa shaqada ceeb ma ahan. Wax alaala waxay shaqo noqoto, subaxii inaad baxdid, yaa Rasaaq yaa Fatax inaad tiraahdid, wax uun aadaa oranin maxaan ku rahdaa waa laygu qoslayaa, aada oranin maxaan ku rahdaa waa lay xamanayaa, aada oranin waa laygu sheekaysanaya, aada oranin waa laygu maadaysanaya. La-anna waxaa ogaataa guusha waxay kasoo bilaabataa sifir. Sifirka ay kasoo bilaabanayso dadku dhan way kugu wiirsanayaan, qof walba waa kugu qoslaya, qof walba waa kugu maadaysanaya. Hadhowti waxaa arkaysaa kuwii kugu maadaysan jiray markii adiga usoo dhabar adeegtay, markaa adiga maxaan ku rahaa safarka dheer keliyaa kasoo baxday, buurta dheer ee guusha la koray markaa adiga kortay, markii aad soo kufayso kuwii ilaa marki alaala markaa kuftidba waa kugu qoslayaan, markii lugta oo qodax kaa mudda waa lagugu maadaysanayaa, waa mar walba waa lagu niyad jibina. Waxaa lagu leeyahay waxaan irsaaqad maalay, meel kale irsaaqad ka raadi, irsaaqad kale Ilaahay meel tanaaba Ilaahay irsaaqad iigu daraba, tanaana ka shaqaysanaya. Ee forget waxaad asmaynaysaan ku dhaha. Hooyo walba marka meeshaad doontid joog, shaqo lama waayo, shaqo abuurna lama waayo. Wax alaal waxaa isdhigi karta subax intaa guriga fadhin lahayd oo labada lugood intaa ka kala dhigatay oran lahayd ilmahayga gaaja hayso, waxaan siiya ma haayo, yaa Fataax yaa Rasaaq dheh, doono dhardhaqdaya, rinji marisaya.
Adeeg waxaan ku dhuxul gadayaa, dhar gadayaa, guri soo maxaan ku rahdaa, xafiis nadiifisaya, whatever. Qof xoog laa tahay, waa shaqaysan kartaa, waa qabsan kartaa, waa dhaqaaqi kartaa, waa xaysan kartaa. Marka muhiimadda waxa waaye qofka bini aadanka niyadiisa maxaa ku jiro, adi qalbigaaga maxaa ku jira. Soo qalbigaaga waxaa ku jiro inaa wax qabsatidaa ku jiro. Dad badanoo waxaa jira markaa wax hela, waxay helaan marka aan u xisaabsanayn, waayo waa xoolo bini aadan waaye. Xoolaha bini aadanka markay kusoo galaan, hadda for example waxaan kasoo qaadayaa wiil iyo gabar waxaa jiro TikToka joogo, Abti Daahira u taqaanaan. Abti Daahir iyo xaaskiisa TikTokay joogaan, waa ogtihiin, ma shaqaystaan, social mediana kama shaqaystaan. Waxaan ku yiri cid kalena wax ma siiso, only shaqadooda iyaga waxa waaye meelay degan yihiin, xoogaa dhowr boqol doolara loo dirayaa oo habeenkaasa markay qolkaas Daahira lasoo fuulay, xoogaaga markay soo dhameeyaan oo lasoo cuno, xashiish lagu cunyaa, qashinka lagu cunyaa, lagu qayliyaa, balaayo lagu cunyaa, mataqaana daroogo lagu qaaday, lama oga. Waayo waxa dhan iyagaa isku caaya. Markay TikTok yimaadaan isku caayaan, daroogay cabtaa iyo daroogu cabaa iyo haba waxaana isku caayaan. Dadku waxay marka ay sameeyaan ay ku heshiiyaan hadhowta isku caayaan, waa ognahay, soo maaha? Dembigooda ma qaadan karno. Sheekay ku timid waxaa yacni sheekadaana halkaas ila gashay. Mararka qaarkood dadka lacagta marka inaysan u xisaabsanayn oo maaragtay horumar, markiisu qofka horumar uusan rabo inuu gaaro weeyaan, lacagta waa la siinaya, haddana laba beriyaa lagu soo noolaanaya, waa la imaanaya mawduuc cusub iyo hadda waxay bay yacni meesha ugu darneed hadda maraysaa oo lacag ay ku samaynayaan dadkaasoo kale. Marka waxa weeyaan waa laba qof oo aan isqabanaynin, waa laba qof labadoodaba aan lahayn fikrad sii dheer ama mustaqbal aan lahayn weeyaan. Qofka marka labadooda hadda oolaad hadduu Ilaahay dhex keeno ee oolaad dhalaan, oolaadooda sidee u tarbiyeynayaan? Ninaan shaqaysanayn, naagaan shaqaysanaynin. Ninku inuu shaqeey ama inaa naagta shaqayso waay, labadooda inuu qof shaqeeyo ama ay wada shaqeeyaan waay. Laakiin isku mabda aan nahay, isku aragtiyaan nahay, isku sibaan u fikiraynaa, waa iska fadhinaa, waa caayaan aadaynaa, xoogaaga aan soo helnana waa maantaan dabka saarayn, haddana berito haye maxaan sheegnaa, mis qaawinaa maanta, ma caytanaa maanta, tolo maxaan sameynaa, waa loo soo fikraya, maanta ma adaan ku waalaa, maanta ma anaa iswaala, maanta ma anaa dharka dhigta, madaa dharka dhiganaya, brogram kalaa la keenaa si haddana dhowr koo boqoloo doolar loogu diro. Ma fahanteen? Qofka markuu noocaasoo kale uu yahay, marka haddaad $10,000 haddaad caawa farta ka saartid, waxba kuma qabsanayo. $10,000 haddaad caawa farta ka saartid, waxba kuma qabsanayo. Marka waxaa jiro qof aragti noocaasa leha jiro, iyo waxaa jiro qof maanta haddii $100 caawa la siiyo, 100-ka doolaroo caawa la siiyo, $20 intuu ka cuno 80-ka kale meel gelinayaa jiro oo u fakarayo 80-kan doolar maxaan ku samayn doonaa. Waayo noloshu maahan, moogtahay, maanta maahan, beri maaha, saadama maahan. Kelmadda mar walba aynaga waaniyana wax waaye, aniga waxaan Ilaahay baa keenaya, Ilaahay wuu keenaya, alxamdulilah, dad islaama muslimiinaan ah. Laakiin Ilaahay wuxuu kugu yiri dadaal dee, adiguna noqo qof socdo oo dadaalaya, wixii uu helo waxna ka sadaqaysta, waxna ka cuna, waxna meel ka dhigta. Waxaa jira marka gabdho badana waxaa jira igu xiran aniga oo programka markii maasha Allah 90% markii aan dhaho programkan positive badanuu wataa dhaqaalaha ama hooyada dib isku habeynta hooyada, ama hooyadu inay maaragtay ee dhexda xirato, ee waxeeda hawsh qabsato, maaragtay danaheeda ee ka adkaato, ee qof bini aadana ee maaragtay ee sabirito u baahan. Qaarkoodna waxay yidhaahdaan oo 10% xataa ka yaraan dhihi karaa, waxaan dhihi karaa dad 2% gaarayo ayaa waxay iisoo qoraan, maxaan ku rahdaa, xoolaha haddii la shaqaysto, qaarna la sadaqaysto, qaarna dadka la siiyo, qaarna la cuno, maxaa la rabaa? Okay, yaa garantii kuu siiyey, walaal macaanto, inaa caafimaadkaaga sii haysanaysid? Yaase kuu siiyey in maaragtay aad jaaniska maanta aa haysatid iyo shaqada maanta aa haysatid inaad haysanaysid? Waxaa samayn kartaa adigoo cunaya, dadkaaga gaajaysana wax ka siinaya intaad awoodi kartid, waxna sadaqaysanaya. Waayo dadka gaajaysan ee adiga adeerada, abtiyaasha, habariraha, ilma abtiyaasha hadday kusoo wacaan oo gaajaysan, kuwa fog kuwaanaa sadaqadooda aqbal tahay, maqbuul tahay. Xididka dadka adigoo maaragtay qaraabada ku ah hadday gaajaysan yihiin, dad kasii fog kuwaanaa ka sokeeya oo waa sadaqo. Tanba waa sadaqa aa la bixaysid, wixii kale aa la sii bixi kartidna waa lasii bixi kartaa, laakiin waa inaad nidaam yeelataa. Fiiri dowladaha hadda adduunka, dowlad walba waxay leedahay nidaam, waxay leedahay sharciyo degsan oo sharci loo dejiyo ee ku shaqaysa dowladda, hadday tahay wasaarat qaarij, wasaarat daaqil, Wasaarat adifaac, wasaarat almaaliya, yacni wasaarad walba waxay leedahay qaanuun ama sharci u degan bay leedahay. Hadda wasaarat almaaliya oo kale sharciyada u degan, lacagta lacagaha se u kala baxaan oo loogu kala qaybin lahaa dowladda, maxaan ku rahdaa, kulli way wada qoran yihiin. Haddii la yidhaahda ka waran, waa laisku dhex qasayaa, wixii o dhan baa laisku dhex qasayaa oo dadka confuse ku dhacaya, wax la siiyaya, wax la iska daaya, wixii oo dhan qof walba wuxuu qaatay lama ogaan karo. Tusaaleynaan ku siinayaa armaajada dharka oo qolkaaga kuu taala adiga fiiri. Haddii aad baatiga, gabasaaraha, toobabka aad xiranaysid, masarada aad xiranaysid aada kala saarin, haddii aada kala saarin googoradahaaga, waxaaga haddii aada kala saarin oo mid walbaba meelaad ugu hagaagto aada dhiganin, hadhowtii maxaa waxaad u baahan tahay? Diric inaad soo qaadatid, diric jaalaha ina xitaa rabaa maanta. Jaalihii aawe? Kanaa soo bixine, kanaa soo bixi, jaalihii ma arko, kanaa soo bixine, kanaa qabane, kanaa qabane, kanaa qabane. Maxaa kugu dhacaayo? Waa ku wareeraysaa, confusa ka qaadaysaa, waa ku stress garoowaysaa. Marka muhiim waayo qofka inuu haysto sharci. Nafsadaada inaad sharci u degsatid waa wax muhiim ah. Haddaad sharci degsatid, wax badan oo kaa baabi'i lahaa baa kuu toosaya. Noloshaada waxaad ogaanaysaa meesha u socoto iyo meesha ka timid ogaanaysaa. Muhiimadda ee leedahay qofka bini aadamka meesha uu ka yimid iyo meesha u socdana waxa waaye waa nolosha dhabta ah oo qofka uu waajahayo waaye. Ha noqonin marka qofka maanta hela oo caawa cuna, laakiin noqo kan maanta hela oo waxna cuna, waxna meel dhigta. Laannuhu ma ogid jaaniska maanta aa haysatid inaad beri heli doontid, ma ogid caafimaadka maanta aa haysatid inaad beri heli doontid. Waayo waxyaalaha keliya ee laisku caawiyo ama qof walaala uu kula garab istaagayo waa markaa wax haysatid, waa markaa caafimaad qabtid, waa markii aad tahay qof xayi ah oo waxtar le waayo. Maalinta aad xanuunsatid, maalinta aad faqiir noqotid iyo maalinta aad noqotid qof aan maaragtay xataa talaba lagugu darsanaayo, tii tala ahayd xataa waa qof walba waa iskala kaa weyn yahay. Caarsha waxaa lagaa dhigayaa qof aan talaba lahayn baa lagaa dhigaya, qof waxaa lagaa dhigayaa aan faa'iidaba lahaynba, kasoo qaad faa'iidaba malihidba. Marka nafsadaada inaad toosisid adiga hooyo, nafsadaada inaad adiga xisaabtantid wax ceeba ma aha, wax lagugu cayn karana ma aha. Naagtii kugu cayso, dad baa shaqooyin kugu caynaayo. Fursadaha aa haysatid, 20 shaqo hadda anu maanta aan haysto, aan fursad haysto, waan gelayaa. 20 meel oon lacag ka samayn kara maanta haddaan helayo xalaal ii ah waa gelayaa, ma daynaayo, waayo dadnimadeediyaan leeyahay. Marka dadnimadaada haddii adi lagugu soo abaar, waa lagugu soo abaaraa. Anaa hadda ku dhahaya, dadnimadaada lagugu soo abaarayaa, waa lagugu niyad jibinaya, waa lagugu caynaya, waayo luusaradaa gadaal kaa fadhido ku caayayso, wax matartaa gadaal kaa fadhido ku caayayso, waxaad gadaal kaa fadhido mid aan la xisaabsanba oo adduun iyo aakhiro toonaba aan jirinba, niyad inay kaa jibisay rabtaa. No, taasoo kale dhiirigelina laga qaataa, horaana looga socdaa. Waxay marka taas difaac waxay kaaga noqonaysaa wax walba oo kusoo wajahaa, qof walba oo kusoo wajaha oo ka hor yimaado, inaad adiga aad hooyo isku tashato aad noqotid, inaad ka tilaabsan kartid. Marka hooyo isku fillow, hooyo waxaad yeelataa keed, hooyo waxaad ka maarantahay bini aadan baryadiisa, hooyo ku tasho biri caafimaadka maanta a haysta inaad haysan doonin oo Ilaahay subxaana wa tacaala meel lagu soo jira aad oqoon. Dadaal. Halkaas ayuu ku egaya asxaabta. Wixii commenti ah hoos iigu soo qora iyo su-aalaha aa rabta inaan ka hadlo. Gabadhii rabta si bareefad inay ila hadashana, Snapkayga Ruumi slash ama xariijinta dhexda ah kitchen ayaa igu qoran, gudahana Ruumi Family ayaa ka heli doontaan. Markaa soo gashaan halkaas ayaa igala soo hadli doontaan. Halkaana insha Allah waa inii furan yahay commentiga. Waa walaashin Ruumi oo inale mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.